Hadday jirto hataa oo runtahay hataa, anaga maxaa nagu shaqo jiro? Anaga maxaa nagu shaqo jiro? Shaqadeeni miya? Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaada niilayaa, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Dhammaan waa mahadsantihiin intii ugu cusub, intii hor ila joogtay, kulligiin waxaa idin leeyaa mahadsanidin. Insha Allah sidaa ila socotiin, kheyr Allah niisiyo. Anigana waa niga mahad celinaya insha Allah. Maanta asxaabteeda qaaliga ah, videogan wuxuu ku saabsan yahay, maanta waaba xanaaqsanahay ama ma jirto? Maxaa u xanaaqsan tahay Qaaya Siman? Maanta waxaa u xanaaqsanahay qofaa waxaa aheena laga daba wadaa, laga daba sheegaa. Qoftaas miyaa waay? Walaasheeda Nasteexo Indho. Ugu horey abaay Nasteex, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay insha Allah. Adiga walaal dumaashigeyga Xuseen, waxaa idin leeyahay hambalyo. Maasha Allah, fanaanadeena waa noo guursatay, caruusay noo naqatay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay hambalyo insha Allah, wad kheyr qabta Allah nii kala siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka halahaas kadib insha Allah, waxaan maqlay labadan beri, shal iyo maanta, khaasatan shal iyo maanta le waaye, shali maanta waa iisoo dhacaale Nasteexo, waa soo dhacaale Nasteexo. Haddaa dhegeystana qof run sheegoy ma ujeedi, qof run sheegaay ma ujeedi. Janaalka ugu uu dhihi kara maanta wuxuu sheegay wax fiicanna waay, CK ayaa ka jirto, CK ayaa ka jirto oo dhahay maanta wax deganoo kusoo hadlay, wax macquuloo kusoo hadlay la dhahay asiyaa ka jirto. Inta kale haddaan fiiriyo wax hataa hadday jirta, hataa waxay ii adag sheegooyo hadday jirta hataa oo runtahay hataa, anaga maxaa nagu shaqo jiro? Anaga maxaa nagu shaqo jiro? Shaqadeeni miya? YouTube-keen waxyaalo kalaa gashi karnaa, waxyaalo kalaa views noogu imaan karo. Iidaa hambalyo ugu diri karnaa, iidaa maasha Allah ka macney karnaa arooskeedii. Laakiin ma ahan inaan dhahno qofka biniaadanka wuxuu asiga ahayn inaa laga soo sheego. Abadan ma fiicno, mana kuu fiicno, adiga shakhsiyada ma u fiicno, dadnimadaada ma u fiicno, shaqadaada YouTube-ka ma u fiicno. Qofaa ahayn wax ka sheegaysaa, dembiyaa ka galoosaa, ma fiicno. Walaashaada iska haliyahoosa ma fiicno. Waxa aad hadda ku tilmaamayso qofkaasito walaashaadaan ku dhacay, maxaa suubine? Waxaa suubinays ma leh, ma fiicno qof dado ina wax laga sheega. Marka waxaa la rabaa inaa loo farxo. Hadduu ku dhacay hataa la dhaho waa u qorneeday, iidaab ku dhahoos waa ii qorneeday. Wallahi maanta waxaa dhegeysanayay markaa soo kacay saakay, Snapchatka aa furay, waxaan dhegeysanayay iidaan dhegeysanayay oo ka sheekeynayso. Waa war badan tihiin, ma i dhegeysta. Waxaa nii wadaya maanta ina war badan tihiin waa ogahay ani. I dhegeysta idoo dheheys ka sheekeynayso oo ka sheekeynayso qisada sida u dhacday. Marka gabadhii dhan la aroostayaab kuu sheegayso sida u dhacay, iidaab ku dhahoosa wixisaana u dhaceen, wixisaana u dhaceen. Alxamdulilah, arooskay sidoo ku dhacayne waa ku faraxsanahay because Ilaaha ugu talagalay. Laakiin si qurux igu dhacay, si qurux anigaa u jaagnaba, si qurux ugu dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Arooskeed ani waa arkay si quruxo uu dhacay, maasha Allah. Halka keli oo wuxuu ahay bas wuxuu ahay jam oo ahay, Soomaali badan ayaa imaaday, Soomaali badan ayaa kasoo qayb gashay, maasha Allah. Aniga Soomaali haddii naani 100 haddaa casuuna, 100 haddaba socoto. Hoolka ma loo xisaabtamaya gaalaa leh, ma loo xisaabtamaya gaal wuu ku fiirinayo adoo kuu maqan yahay. Gaal ma hadal badno, ma buuq badno, bas indhahaanoo dadka daaqaa bas. Marka wax yar arkane yaa booliiso waxa yaa alshaab booliis ee isku markuu kusoo koraabo. Maxaa ka ognahay ninkii soo koray booliiska ahay, booliiska oo meesha inoo ahay? Maxaa ka ognahay asiga dalbiya? Maxaa ka ognahay dadka badan inoo arkay? Ehe, dagaalba inoo jirin maxaa ka ognahay? Okay, dagaalaa jiraa kasoo qabo. Aroos walba dagaal waa jiraa, aroos dagaal jirin maleh. Dadka oo caanka eena maalinkaas arooskood lis dagaalooya. Ani arooskee dagaalaa dhacay, ani arooskee hal 3 sano kahor dagaalaa dhacay. Caan ma ahay? Muxuu dhacay? Sidiisba codo waa jira maho, codo waa jira, codo waa kugu dhex nool. Codo makaa dheera, geesaskaada ku noolyahay, adi ma arkoosid, laakiin waa kugu dhex jira, waa kuu noolyahay. Laakiinse kasoo haddana maba ugu jirtoba gabadhan gabar caan ah waaye, fanaanad weyn waaye, maasha Allah. Yaa inaa arooskaad la khaso maxaa diiday? Maxaa diiday? Maxaa inaa la khaso oo codow lahaato? Adoo ka sheekayna bala ogyahay maho codow inay lahaato. Marka codow waa iska badan yihiin. Ma dhihi karno naagtii hore loola qabi waa, ma dhihi karno shacbiga waa. Aniga wax ma ogni.
Wax ma ogni. Saas darteed marka waxa anaga rabna inaa sheegna khaladoo nagu yahay ma fiicno. Anaga sharafteena manoo fiicno, wanaageena manoo fiicno. Bas waxaa fiican wax fiican inaan ka hadalna bas ayaa noo fiican. Inaan dhahno maahna fadeexo, fadeexa meesha ma taalo. Maasha Allah, fadeexa meesha ma taalo. Gabadha maasha Allah si fiicana loo soo doontay, si fiicana loo guursaday, reerkeedana dhaqanoosaa, adigeeba kugu taala. Waxaad ida reerkeeda dhaqoosaa, maba ka khasna, baabuurkeeda iska fuusha, waa iska qusloosaaba, maba ka khasnabo. Adi kurbada ku hay maxaa waaye marka? Iyada maba ka khasnabe oo arooskeeda halahaas qarash uu baxay, halahaas ninkaad uu baxay, halahaaseeti dadaal ka baxay, halahaas family garabkeed istaageen, halahaas asxaab, halahaas fanaan garab istaageen, iyada waa ku faraxsan tahay. Adi maxaa ku daari? Marka codog waa iska baran yihiin. Ilaahay codog anaga qabto. Wallaahi ee fiiriya daraataad aroosa ilma gabar ilma adeerna ah ka dhacay. Caan ma ahan, waa shacbi oo caadi ah. Arooskeedii dagaala ka dhacay, inta waa lasqabsanaa, waa lasqabsanaa. Gabadhina ee waqtiga taashkaa la joogaa, waqtiga taashkaa la joogaa, waa la wadaa, garbeedaa la taagan yahay, taashkaa la joogaa, doolshada iyo ninkeeda loo wadaa. Aroosaa dhacay, timaha la iska rifooya, waa la isdagaalooya, adhacooso. Ma ku fikirayaan gabadhan maanta aka haleynina? Ma lagu fikiraya? Soomaali horta fikradaas ma qabta, aka sugina abadan, ma qabto, alaga sugina. Ma ku fikirayaan gabadha maanta waa maalinteedi, yaa laga haleynay? Abadan maku fikira, macni fikradood ma soo galayso waxaaseeti. Bas dagaalkood iyo waxood basa u soconayso, waxaas basa muhiim u ah. Gabadhii dagaalaa dhacay iyadoo waqtigaasay taashkeedii waxaad labada dagaalaa dhacay, dagaalkii waa sii weynaaday, arooska dhan waa burburi. Iidii caan ma ahan. Maxaa, sorry, iska dhaafbo qofkii caan ahayoo fanaaninoo ahay, iska dhaafbo. Waxanaaqa qunfacta waa iga imaaday. Ma jecli anta gardara dad inaa ku galo, ma jecli dad inaa kaninaxayna, ma jecli qof wax inaa kasheesheegana, ma jecli. Marka saas darteeda ma fiicno walaahi. Gabadhi waa ka halaaba arooskeedii, waa la dadejiyey. Haddana waqtiga ugu muhiimsanaya isdagaalay, waqtigii taashkeeda loo geliyo, ninkaad loo wado, uwaxeed iyo doolshadeed waxeeda, waqtiga ugu dambeey ogtahay ad waqtiga ugu dambeeyay gabar walba waa riyadeed, waqtiga ugu dambeeyay aroos gabagabad ahay, taashkeedii waxeed markii loo gelinayo, loo geeyhayo oo ninkeeda gacanta ka qabsan lahayo, waa waqtiga ugu dambeeyay. Way ka haleeyeen. Ilaahay farxadood aka haleeyen ma dhihi kariye, laakiin way ka haleeyeen. Marka ma fiicno walaalayaalo, walaahi ma fiicno. Qof walba waxaa fiican hataa hadduu ka halaabi, hataa oo ka halaabi hataa, ma fiicno meelaha inaan ku shesheegno, qalbiga aa ka jibno, ma fiicno walaahina. Waxay ku dhahday iyo dadka negativeka way badan yihiin ku dhahday, laakiin ma fiirinayo, waqti ma siinayo, indhaheen ma siin. Waa runteed, waqti maxay u siinaysaa? Beeloshin buwaybe beena iyo dhanba YouTube kusoo shubanooyin be. Waqti maxay u siinaysaa oo qalbigii iskaga jibinaysaa? Maya, qalbiga inay iska jibis ma ahan, horteed inay u socoto waay. Hortaa u soco walaashay. Walaa inta ka hor hataa walaahi waxay wax oo YouTube-ka lasoo geliyey iyada aa kasoo fakato, mise qof kale soo deeyo, qof kale soo deeha, iyada inay YouTube kasoo shubto alee fiirsan ma dhehe, sharafteed ma halihayso. Qof aan waan sheego, codowga meelaho kugu dhunsan yahay aa ku dhahay, calooshaada codow koobu kugu eebo. Qof le kasoo qaadaa, qof le YouTube wax kusoo shubay, labada bir sana loo wada wada Nastee Xasaan waay, Nastee Xasaan waay, Nastee Xasaan waay. Okay, maxaa laga dheefay? Okay, YouTube-kaasi halkaas video ma keenay $100 ma ku keenay? Ma keenin, ma keenin. $100 iska dhaafay, waxaa ogaa $2 hataa ma keenin, because YouTube beesa oo YouTube le iska dhaafay, YouTube beesa ina oo ka keena oo armaajo ku buuxiya oo malehe asagaba hadda soo jeestib sida ebel ma baahanbo. Marka saas darteeda walaalayaal oo asxaabta khaali ahaa, nasteexa kaligeed le maahan. Inta muslimiin aliska ilaaliya, aliska dhaafo. Wiil ha ahaada, gabar ha ahaada, inaa lagu mashquulo ma fiicno. Qofka fadeexadiis inaa la khariyo waay, ceebtiis inaa la khariyo waay. Gabadha hadda ceebbaba suubininbo, maasha Allah, aroos qurux badan ee dhigatay, aroos qurux badana, maasha Allah, friendskeed iyo walaalaheed iyo familkeed, maasha Allah, u dhigeen, garabna ku siiyeen, maasha Allah. Iyadana waa ku faraxsan tahay. Markaan arkin aad ayaa ugu farxay, maasha Allah. Ma aha in anaka mar walba aa wadmadno, insha Allah. Gabdho walbo saas ahne maskaxdiina horta geliya, aroos walba buuq ina ku dhaco, family a keeno, asxaab a keenaano, codow a keenaano, buuq wuu dhacaa aroos walbo. Maaha marka ina anaga aan wadwadno oo maanta saanaa dhacay, saanaa dhacay, saanaa dhacay, saanaa dhacnay oo nanaadino, ma ahan. Inaan dhahno waay, u duceyno, Ilaahay aka badbaadiyile inaan dhahno. Marka saas darteed, insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa idin jeclahay dhammaantiini. Halahaaniitini videoga halahan hadaa soo gaartay, insha Allah, waxaa la ii keena. Aniga ma jecel dad inaa isku didiro ama dad inaa oo kana nixiyo ama dad wax inaa ka sheego. Mana u dhashada dabeecadna muu lihi, haddana Ilaaha ka mangalayna, insha Allah. Saas darteedii bes waxaa lay rabi labadii ani imaqleyso Inay kastoo aan tuuftood gadaal u dhunjiyaan ama qofkii wax soo wado. Dadka badan maku dhageysanayan, dada siya u madax ka kana anaga ma lagu dhageysanayo. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa inaan ismaqli doono oon iswaanin doono, waxa fiican bes aan muslimka aan la wadaagi doono asxaabteeni, wixii xunna dariishada aan ku tuuri doono insha Allah. Qalbi wanaag meesha aan usoo fadhiisan doono halaas ayaa rabay insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaan isku ognahay insha Allah anagoo caafimaad qabno oo isku soo xiisne insha Allah. Waa oga, waa idin soo xiisa walaa. Cawada waxaa arabay gabar abaaya qisa noola soo qaybsatay, arabi adag inaan ila qaybsado, usoo wada duceysiin, laakiinse maxaaba soo dhigaabo? Waa waxaan dhahay kan horta geliyaan dhahay, kanaaba degdeg ila naqatibo wallaahi, inkastoo kaasaba degdeg oo yahay, maasha Allah, wax muhiim oo yahay. Waa saas darteed wallaahi marka soo fadhiistaa maanta kastoo xanaaqan iga keeni iyo boodboodkan, wax kale maahan insha Allah. Xun ha ii fasirina, ana qalbigay nadiifa, qof bini aadam wax ma u qabo, qalbigay waxa waa caano la daadiyey waayo, wax qof ma u qabo. Bes walaasheen le rabni inaan farxadan la qaadano oo hambalyna aan dhahno, oona dadka wax soo suubinayaan videoya oo war degdeg, war xun ka faa'iidaysta soo qoraa iyo waxaasayta ma ila fiicnaani. Halaasay rabni inaan ka sheekeyna insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaa iska ognay next video anigoo isjecel xiisa isku qabnay insha Allah. Waxaa idin leeyahay fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.